Bini aadamku qofku inuu run sheegayo iyo in kala siyaabaa loo qiyaaso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waraaquu qoray wakhtigii sulxu Xudaybiya. Markuu Quraysh heshiiska la galay ayuu waraaqo wuxuu u qoray boqoradii dunida, isagoo leh: "Waar islaama, waa nabadgeli doontaane." Waraaqaha uu boqorada u qoray, maalan warqad ka mida waxaa ka warramaya Abu Sufyaan ibnu Xarb intaanu soo islaamin markuu gaalka ahaa iyo wuxuu la kulmay. Quraysh safar bay diri jirtay, mid ah wakhtu shitaa iyo wakhtu sayf. Midna xaggan iyo Yeman bay u soo diran jireen, midna waxay u diran jireen Shaam bay u diri jireen. Abu Sufyaan wuxuu leeyahay, safarkii aanu Shaam u baxnay, boqorkii Romaniska ka talin jiray, dowladdii waqooyiga markaa ka talinaysay Romaniska la odhan jiray Albizantiya, magaaladan Istanbul la yidhaahda caasimadda u ahayd, Constantine ayaa markii uu guulaystay ee ka guulaystay nimankii Bershiya uu jebiyey dagaalada Qur-aankuba ka warramayo fii suurati Ruum, ayuu soo inuu meeshii Beyt ilmaqdis ay iman jireen oo cibaado u iman jireen buu yimi. Meelaha markuu yimi baa waxa u timi warqaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waraaqdii uu nebigu u soo diray. Waraaqdii markuu helay ayuu wuxuu isku dayay inuu ogaado bal ninkani horta wuxuu sheegaya inay run tahay iyo in kale. Qofka bini aadamka haddaad rabto inaad ogaato taariikhdiisumbaa la baadhaa. Taariikhdiisa haddaad baadho markiiba waad caddayn kartaa inuu run sheegaya inaan run sheegay. Nebi Maxamedna daa markii waxyigu ku soo degay hortiiba maxay loo yaqaanay? Asaadiq ilamiin. Wuxuu ihi, waa ninkan cid la dhalatay, cid garanaysaa ma joogtaa magaalada? Waxaa la yidhi, haa, safar baa jooga, Maka ka yimi. Igu yeedha buu yidhi. Waa loo keenay, waa dhowr nin. Wuxuu ku yidhi, waxaan idin weydiiyo, kiinee ugu dhow qaraabanimo intiina tan, kiinee qaraabanimo ugu dhow? Abu Sufyaan baa yidhi, dee aniga. Abu Sufyaan iyo Nebi Maxamed xaggay isugu yimaadaan? Waa reer Bani Cabdimanaaf, soo maaha? Nebigu waa Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf. Marka waa awowga saddexaad bay isugu yimaadaan. Yani Cabdilmutalib baa awowgii ruma ah, Haashim baa ku xiga, Cabdimanaaf baa ku xiga. Abu Sufyaanna Cabdimanaaf buu yimaadaa. Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi, anaa isugu reer dhow, anagaa isku jiliba. Abu Sufyaan buu yidhi, halkan hore soo fadhiiso. Nin turjubaanana halkan buu yidhi fadhiiso. Intii kalena Abu Sufyaan buu daba fadhiisiyey, xagga dambe ka fadhiista buu yidhi. Wuxuu yidhi, ninkan waxbaan weydiin doonaa ee hadduu been ii sheego waa beentii dhaha intiina dambe. Waayahay baa la yidhi. Waa boqorkii dee markaa dunida u xoog badnaa, waa kan Maraykanka oo kaleu markaa dunida ka ahaa Heracles, waayo waa labadii dowladood ee dunida ugu xooga badnaa, weliba tii xoogaysatay markaas iyo ta kala jebisay. Meeshuu fadhiisiyey Abu Sufyaan. Markii uu meesha fadhiisiyey buu wuxuu ku yidhi, maa qaraabatuka? Adiga iyo isaga maxaa idin dhexeeya? Waxaan idhi buu yidhi, de waa bnu cammi, waa in adeerkay, oo wax reer Banu Cabdimanaaf oo kale halkan joogaa ma joogo. Soo dhowow buu yidhi, adigu halkan fadhiiso. Kadib buu wuxuu weydiiyey, kayfa nasabuhu fiikum? Reerkooda bal ka warran, siduu yahay? Waxaan idhi buu yidhi, huwa duu nasab, reer magacalu ka dhashay. Wuxuu weydiiyey, aabbayaashii cid waxaanuu ku hadloo kale weligood ku hadashay ma leeyihi? Abu Sufyaan wuxuu yidhi, maya. Wuxuu yidhi, waxaan kaloo ku weydiiyey, aabbayaashii wax boqor ahaan jiray ma ku jiraan? Waxaan idhi buu yidhi, maya.
Wuxuu weydiiyey, ma odayada iyo duqaytida raacday iyo madaxda mise ducafada raacday, dadkaan waxba haysanin? Waxaana lagu yidhi, maya, ducafada raacday. Wuxuu weydiiyey, ma badanayaan mise way yaraanayaan? Markii hore inta la raacay miyaa laga kala yaacay mise ciddii gashaa soo noqon maya, waa la badanaya, wuu sii badanaya? Waxaana yidhi, bal yaziiduun, waa maya, korayaan, waa sii badanayaanu. Wuxuu yidhi, dadkii galay ma haysaan qaar intay diintiisa ka cadhoodeen dib uga soo baxo ka soo noqday? Wuxuu yidhi, may, waxa gala naguma soo noqdaan. Wuxuu weydiiyey, wax beena ma ku tuhmi jirteen? Wax beena oo ku tuhumteen ma jirtaa? Abu Sufyaan wuxuu yidhi, may. Wuxuu ku yidhi, hal yaqdir, ma khiyaameeyaa dadka? Ballamada iyo wuxuu galo ma khiyaameeyaa? Abu Sufyaan wuxuu yidhi, maya, hore uma khiyaamayn, laakiin iminka muddaanu ku jirno ka soo fogeyno garan mayno wuxuu yeelay, meel kaloo aan wax ka geliya waan waayey buu yidhi. Waa gaal Abu Sufyaan marka kan, meel kaloo aan ninkan ka dura waan waayey buu yidhi, halkaa mooyaane. Oo dee isagiiyo Nebi Maxamed waxay wada saxeexdeen maxay? Heshiiskii sulxu Xudaybiya, 10 sannadood inaan laysku soo duulin. Dabeetana wuxuu leeyahay, intii aan iminka safarka kusoo jiro soo maqnaa haddaanu bala dhigin markii hore waxba muu samayn jirin. Wuxuu weydiiyey, ma la dirirteen? Haa buu yidhi. Dagaalkiinu siduu ahaa buu yidhi. Alxarbu baynana sijaal buu yidhi. Dee dagaalka iyagu waa sijaal, yani marna waanu ka guulaysanaa, marna wuu naga guulaystaa. Intaas oo su'aalood kuma jirto su'aal diinta ku saabsane. Intaasoo su'aalood waa dhaqankii Nebi Maxamed buu raadcaynaya iyo ninkani kuu yahay inuu ogaado horta, iyo taariikh nololeedkiisa iyo qaabku u dhaqmo. Kadib buu wuxuu ku yidhi, maada yaamurukum, muxuu idin faraa? Wuxuu yidhi, wuxuuna faraa Ilaahay caabuda keligii oo cidna ha ku lamaanaynina, cidna ha ugu shirig yeelina, wixii aabbayaashiin caabudi jirinna iskaga taga, salaada la kaalaya, runta sheega, cafaaf dhowrsooni la kaalaya, qaraabada xidhiidhiya, waxaasuuna faraa buu yidhi. Waxawaalay in ku dhadhow 14 su'aalood buu weydiiyey Abu Sufyaan oo uu ka warsanayo ninkaa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa iyo aabbayaashii iyo taariikhtiisa iyo wixii la mid a. Interviewgan muxuu u qaadayaa Heraqal? Hadduu isagaa ka jawaabaya Heraqal. Heraqal turjumaankiisii wuxuu ku yidhi, waxaad u sheegtaa, waxaan ku weydiiyey nasabkiisa, reerku ka dhashay, waxaad ku tiri reer magac iyo maamuuslu ka dhashay. Fakadalika rusulu tubcath buu yidhi, rusushana reeraha mudankaabaa Ilaahay ka soo saari jiray. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, tolkiisii hore waxaanuu sheeganaya wax sheegtay oo kale ma leeyihin? May baa tidhi. Hadday ku jiri lahaayeen waxaan odhan lahaa buu yidhi, awowyadii buu ku dayanayaa, wixii ay sheegsheegi jireen buu sheegaya. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, aabbayaashii wax boqor ahaan jiray ma ku jiraan? May baadi tidhi. Waxaan isweydiin lahaa buu yidhi, ma siyaasaduu isleeyahy boqortooyadii ku gaadh baa tani, laakiin waxaad tidhi boqortooyo hore ka luntayba ma jirto. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, been ma sheegaa? Waxaad tidhahdeen wax beena kuma hayno, ambiyadu waa saas buu yidhi oo been laguma hayo. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, dadka ma odayada iyo madaxyaweyntaa raacday mise ducafadaa raacday? Waxaad igu tidhi ducafadaa raacday. Ambiyadu waa saas buu yidhi oo ducafadaa raacday. Oo madaxdu xaqa ma fahmaan miya? Maya. Bini aadamku inuu xaqa fahmo qura kuma raaco. Bini aadamka barh baa intay xaqa fahmaan haddana is yidhaahda maslaxadaada iyo dantaadu malaa imika kuma jirtee, ka warwareeg, malaa sidan kalea maslaxadda kuugu jirtaa. Ducafada iyo foqorada laakiin masaalixiba kama lunto, awalba waxba may haysanin, iyagu hadday iimaanka qaataan waxba kama xumaadaan, waa kusii fiicnaadaanuun.
Laakiin ninka madaxda waxaa laga yaabaa inu sidaa madaxnimadaad waayi, arma dhaqaalaa weydaa, armaad odaynimadaada weydaa, armaa maamuuska kaa xumaada, arma dadkan ducafada abaad meel la fadhiisanaysaa iyo kuwanba isku naadi noqonaysaan. Caqliga ma gashay inaad qolyaha la fadhiisa. Ninka madaxda ahi wax badan oo kaleo wuxuu xaq ma yaho qura ma eego ee waxyaabo kaluu eegaa. Waxaanan idin tusi isaga Hiraqa laftiisa oo eegay. Heracles wuxuu yidhi, marka waxaan weydiiyey buu yidhi, yaa raacay? Waxaad igu tidhi buu yidhi, ducafadaa raacday, ambiyadana waa sidaasi oo kale. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, dadkiisu miyay sii ziyaadayaan mise waa nuqsaamayaan? Waxaad igu tidhi buu yidhi, waa ziyaadayaan. Waa amruliimaan baa caynkaasiya buu yidhi, iimaanka arrinkiisa ayaa inuu biiro. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, dagaalkiina ka waran? Waxaad tidhi buu yidhi, alxarbu baynana sijaal aw duwal, waa dagaalka iyagu waa marna waa ka xoog badanaa, marna waa naga xoog bataa. Rusushuna waa sidaas buu yidhi, oo inta hore waa la itixaamaa oo marna waxbay jibiyaan, marna waa jabaan, laakiin cidhibta dambe ay yeeshaan buu ku yidhi. Guusha iyagay ku dambaysaa, laakiin fakta horeba ma guulaystaane, marka hore imtixaan baa la mariyaa rususha iyo dadkan la socda iyo inay dad hunguridoona iyo madax. Haddaad u timaado nin markuu yimaadaba guulaysanaya, dee khaniimada wax ka qaadumaad sodhanaysaa, meesha waa lagu guulaysanayaa. Laakiin meel marna la jabayo, marna la dhimanayo, marna la baaba'ayo markay tahay, haddaad u rumaysan tahay inay xaq tahay unbaad ku hadhaysaa. Laakiin buu yidhi, rusushu gebagabaday leeyihin. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, war dadka wax diinta ka baxay ma jiraan? Waxaad igu tidhi may. Fakadalik iimaanku waa sidaas buu yidhi, hadduu qalbiga dhex galo. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, waxba khiyaameeya? May baa tidhi. Rusushuna waa saasoo kale, waxba khiyaameeyo. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, maxaa uu idin faraa? Waxaad tidhi Ilaahay keligii in la caabudo, sanamada la yskaga tago, salaada la tukado, la dhowrsanaado, cafaafa, arrimaha aad sheegtay oo dhan. Hirakal wuxuu leeyahay markaa, sidaa aad iigu warrantay arrinku hadduu yahay, sidaa aad iigu warrantay arrinku hadduu yahay, halkan maanta jooga buu qabsan doonaa buu yidhi. Bayt Almaqdis buu joogaa. Hiraqal wuxuu leeyahay, halkan aan joogo isagaa qabsan doona buu leeyahay. Waanan ogaa buu yidhi in nebi soo baxayo. Waa nin ahlu kitaab ah. Waan ogaa in nebi soo baxayo, maan se u malaynaynin inuu qoladiinan Carbeed noqonayo, maan u filaynin buu yidhi. Ee haddaan awoodo waan u lugayn lahaa oo cagihiisaan maydhi lahaa. Dabeetana wuxuu yidhi, balkeena waraaqdiisa waxa ku qoran. Weli lama akhrinin waraaqdii Nebi Maxamed soo diray, ee waxaa la baadhayaa oo waxaanu interview loo qaadayaa ninkan iyo wuxuu yahay in la ogaado. Haatanse waxa u caddaatay inuu nebi yahay. Waraaqdii baa la akhriyey. Waraaqdu waa maxay? Bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxammadin Cabdillaahi wa rasuulih. Waxay ka timi Muxamed oo Ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisiiya, waxaana ku socotaa Hiraql oo cadiimi Ruuma, duqa reer Ruuma. Salaamun calaa man ittabaca alhuda, salaani korkiisa ha ahaato ciddii hanuunka raacday. Intaa gadaasheed waxaan kuugu yeedhayaa Islaam baan kuugu yeedhayaa. Islaam waad nabadgelaysaa, ajarkaagana laba jeer baad helaysaa. Tii hore aad kitaabkiina raacday iyo tan dambaba laba goor baa lagu siinayaa. Haddaad ka jeesatana, dembiga Arisiyiinta, yacni dadkaad xukuntay ahlu kitaabkaa, dembigoodaad qaadi doontaa haddaad diinta dhaafiso. Intaasaa warkii Nebi Maxamed oo ku qoran. Dabeetana nebigu aayad Qur-aan ugu daray: Yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'an baynana wa baynakum. Ahlu kitaabu, kelmadu kaalaya inoo dhex ah annaga iyo idinkaba, anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay-a. Aayadda Qur-aan waxay sheegaysaa, war ahlu kitaabow, meel dhexe isugu keenkeena. Meesha dhexe la isugu imanaya waa maxay? Inaynu Ilaahay keligii caabudno oo aynaan cidna ugu shariig yeelin oo aan badhkeenna badhka kale rabbi ka dhiganin Ilaahay sokadii. Haddaad sidaa diidaanna, annaga markhaati nooga ahaada inaannu muslimiin nahay oo annagu aqbalnay, Ilaahay raacnay. Abu Sufyaan markaasuu wuxuu yidhi, laqad amara amru ibni Abi Kabsha. Nebi Maxamed buu weli wax ka sheegayaa. Ina Abi Kabshe Wallaahi arrinkiisii weynaa buu leeyahy, haddii boqorka Rome joogaaba ka baqayo ninkaanu Maka isku haynay, haddii ninka Rome joogaa ka baqaya buu leeyahay, boqorka Constantine ka taliyaaba hadduu ka baqayo, arrinkiisa waa weyn yahay buu yidhi. Innahu yakhaafu maliku Bani Lasfar buu yidhi. Qadiyaddii markay halkaa marayso ayuu Hiraqal dadka kala saaray, wixii culammadooda ahay oo dhan buu isugu yeedhay, bal kiniisaduu ku xareeyey, albaabaduu u wada xidhay, wada qafila buu yidhi albaabada. Markii la wada xidhay oo uu ciidankiisii intaa amray ayuu isugu yeedhay. Wuxuu ku yidhi: "Waryaadhe, waa og tihiin in nebi soo baxayey, ninkaa laga warramay waraaqdaa soo dirayna waa nebi, aan raacno." Dabeetana wadaadadiisii baa qayliyey, wadaadadii kiristanka ayaa qayliyo, waabay yaaceen, albaabada ka baxays yidhahdeen, albaabadiina waa wada qafilan yihiin. Kadib buu yidhi: "Fadhiista haddaba, waxaan eegayey bal waxa ay yeeshaan iyo diintiinna sida ugu adag tihiin, teennii baynu haysanaynaa." Hiraqal wuxuu arkay hadduu islaamnimada qaato inaan la raacaynin. Dabeetana waxay isu soo taagtay boqornimadii Rome inuu haysto oo kiristankiisa ahaada iyo inuu muslimo daaqadda laga tuuro ama se la dilo. Waa meeshan masaalixdii baa timi. Wataan idin idhi xaqoo qura dadku marar badan buu masaalixda eegtaa. Wuxuu eegtay maslaxadiisii ahayd inuu ilaashado boqortooyadiisa.